Dowladda Jabuuti ayaa baasaboorkeeda kala laabatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale 20 mas-uul oo ka tirsan maamulkaasi. Sidoo kale Jabuuti waxay casuumaad u fidisay ama dalkeeda ku casuumtay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo maamulka Somaliland. Jabuuti waxay doonaysaa inay burburiso ama ay Somaliland ku qasabto inay dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagto, ayna ka baxdo riya maalmeedka ay ku jirto ee ay aqoonsiga ku doonayso. Xogahaasi iyo kuwo kale ayaan warbixintan ku eegaynaa oo ay qayb ka tahay Awdal oo suurtagal ay tahay in laga dhigo ama loo aqoonsado maamul goboleed sax ah. Haddaba daawade, soo dhowo, muuqaalkan like saar, share garey, aragtidaadana qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Sidee u aragtaa tallaabooyinka Jabuuti ay qaadayso oo ay ku curyaaminayso ama ay ku ciqaabayso maamulka Somaliland oo diidan midnimada Soomaaliya? Xogo aan helayno ayaa sheegaya in dowladda Jabuuti ay baasaboorkeeda kala laabatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo xogaha ay tilmaamayaan in 20 kale oo mas-uul oo ka tirsan maamulka Somaliland baasaboorka ay ka haysteen dalka Jabuuti laga cishtay ama lagala laabtay. Lama oga sababta rasmiga ah ee Jabuuti ay tallaabadan u qaaday ama madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ay ugala laabatay baasaboorkeeda, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay tahay kadib tallaabooyinkii guracnaa ee Somaliland ay qaaday toddobaadka xorriyadda, markaasi oo ay hees ku soo karbaashtay ama hees ay dadka Soomaaliyeed ka caroodeen Soomaaliya kusoo aflagaadaysay iyo dadka reer Garoowe. Laakiin.